4ta sani ugu dambeysay, welina waa sii socotaa. Waxaan leeyahay ku fara adeega midnimadiinna, ku fara adeega wada shaqaynta, ku fara adeega wada jirkiinna. Taas markaan ka gudbo, dalka maantay xilli ma ku jirnaan is leeyahay inaan ka hadlana ma rabi arrimaha hoose ee siyaasadda, maadaama uu dalku galay xaalad adag ee duruufaysan oo cadow dhib badan oy diinta muddo badan inooga digaysay, diinteenna suuban ee Qur-aanka oo ah Israa'iil, ay maanta duulaan ku tahay dhulkeenna. Runtii waxaa loo baahan yahay oo aan kaga gudbi karnaa waa midnimo iyo wadajir iyo annagoo is aamino. Taas ayaan kaga gudbi karnaa. Dadaallo badan ayaa ilaa hadda socdo oo ugu horeeyo dadaaladii xalay aad daawanaysaan, oo ugu horreeya Ambassador Abuukar Baallo, oo runtii aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo isaga iyo dowladihii kaloo halkaas joogay oo runtii dhabar adeeg muujiyey, fikirkoodana ka dhiibtay xaaladda Soomaaliya inaysan marna aqbalayn in Soomaaliya gooni ama qayb ka mida la goosto. Ummad hadday tafaraara ku jirto, dad walaalo ah hadday isfahmi waayaan, waana xoolo yareeyaan, waana xabaalo badiyaan. Dalkan saad la socotaan xaaladda siyaasadeed uu maanta ku jiro cidna loogama sheekeynayo. Haddaayay nin saaxiibkay wuxuu yidhi 5 bilood, 5 bilood maysan harin, 4 bilood iyo 16 maalmoodaa harti. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar waqtiga yaroo aan haysanno aad iyo aad ayay u adag tahay in lagu xalliyo waxyaabaha duruufaysan ee taagan. Walaalahay, waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo Heritage oo 9 sano guuradoodii ah. Su'aalan haddaa isweydiinayo ah, maxaan ka baran karnaa sagaalkaas sano oo ay noo soo gudbinayeen? Maxaan ka baran karnaa waxa halkan ay ku soo qoreen oo ah aragti siyaasadeed oo midaysan? 2002dii bil ayaan joogay markay qabanayeen shirkaas aynu ku qabteen Garoowe, saan qiyaasayo. Xaaladdii maalintaas taagneed iyadoo ka daran ayay maanta taagan tahay. Maalintaas haddaad xasuusataan, nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ayaa dalka u degsanaa oo laisla wada ogyahay. Maanta wax heshiis lagu yahay iyo wax laisla ogol yahay iyo wax laisku fikir ku yahay midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta ayay u baahan tahay in Soomaali ay midowdo. Midnimadaasna haddaan helno oo dowladda ay ogolaatay inay dadka ka maqan iyo dadkeeda kale ay la fadhiisato, in cadowga maanta dalkeena kusoo duulay si midnaysan aan uga guuleysan karno. Waxaa lagu jiraa xilli aad iyo aad u adag. Israa'iil oo nagu soo duushay maantay markaan soo degayay waad aragteen jiilaalka iyo abaarta halka ay marayso, colaadaha Soomaaliya hareeyay halka ay marayso oo qabiilada keeneen. Runtii waxaan u baahannahay inaan u gurbanno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo abaartan dabada dheer oo ay heshay. Marka waxaan leeyahay halaisku gurmado. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadda ku noolna waxaan ka codsanayaa inay walaalahood il naxariis leh kusoo eegaan oo ay usoo gurmadaan. Marka waxaan ka tegayaa warka waa soo gaabinayaa maadaama waqtigu uu cariiri yahay. Wixii siyaasadana xilli siyaasadeed laguma jiro, xilli waxaa lagu jiraa midnimo. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Madaxweyne Axmed Kaari, waa ku mahadsan tahay sida sharafta le aad noo soo dhaweysay. Idinkana waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.